Cuqaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha colaada ay ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, ayaa waxa ay soo saareen baaq nabadeed oo ku aadan in la joojiyo colaada ka soconaysa koonfurta gobolka Sool. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Cuqaasha iyo waxgaradka beel ka mid a beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa soo saaray baaq nabadeed, kaasoo ku wajahan inay diyaar u yihiin nabadda. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay aqbaleen baaqada nabadeed ee ka soo baxaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaanu madashan isugu nimi haddaanu nahay beelweynta Bahararsame baaqiyadii caalamka iyo Soomaali laga sii daayey ee ahaa iyo wixii Soomaaliya iyo wixii oo beelaha iyagaa dhibtu dhex martay dhex gelaya ee imaanaya inaannu soo dhowaynayno, gobolkana ay u furan yihiin inay yimaadaan. Taasi waa taa.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii dhintay ee labada beelood ee aan beel ka soo jeedna, labada beeloodba ka dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehladii iyo dadka dhammaan Soomaaliyeed. Dadka dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo. Ummadda u baaqase eele nabad baanu ku baaqanaana, kolley annagu beel ahaan diyaar baanu u nahay, nabad baanu diyaar u nahay, iyagaanu ugu baaqanaa. Dhibaatadii wixii dhacay dhace, wixii dhici lahaa dhace, in intaa lagu xakameeyo diyaar baanu u nahay, cid kastaoo dhex gelasa.
Reerood labada reer dhex martay jebinta iyo dagaalkuna mar kasta xaggaasu ka imanayay, marna raalli kamaana ahayn, laakiin mar walba waxay ahayd kalif. Waxaanana u arkanay mar kasta inaan dagaal faa'iido laga gaadhayn, dhib mooyaane. Ama intii af Soomaali ku hadasha ama dowladda federaalka ah, hawshaa iyadaa arrin labadaa reer dhex martay inay tahay. Waa laba reeroo walaalaa, waa isku deegaan, waa isku dad. Haddii bayd maayo wax kala soocani ma jiro. Marka cid kale oo dibadda ka riixaysa ma jirto.
Kolley dee hadalka odayaashii hore ayaa yidhi intii macnaha lahayd. Halkan waxaanu ku haynaa shir jaraa'id beelweynta Baharsame oo aanu ku baaqayno nabad, waa lala hayo ee dhibaatadana dhex martay. Ilaahayna wuu ogyahay, aadmigiisana waa ogyahay inaanu nahay laba beelood oo walaal ah oo degaan Ilaahay ku wada abuuray oo aan kala guuraynin. Qolana gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Faa'iido cid ka gaadhowti dagaal baan faa'iido ka gaadhayna lama hayo. Qabiil qabiil dhameeyena ma jiro, qabiil meeshuu deganaa ka guurayaana ma jiro. Marka laysku dhammaadee wadaama isku qoyaan baa nin waliba meeshiisiiyo dayacan tegaya oo gurigiisii iyo galaangalabuu tegaya. Inta soo hadha waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waan ugu baaqaynaa walaalahayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay war nabadgelyo wax ka wacan walaalayaal ma jiraan.